Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ba u mahadsan tahay boqoradda Astur Jawaase Cabdiseed, waa mahadsan tahay. Annagu waxaa reer Puntland haddaan nahay, waxaana lagu yaqaanaa Soomaali jacayl iyo dowladnimo jacayl iyo tanaasul iyo samir. Waa waxaan u dhalanay, waxaan iska yeelyeelayna ma aha. Waxaa la yidhi, oday baa yidhi, qaymi waa kaad u dhalatay, kuguma dhego kuma dhebeeloodnaa kala la dharaartankeed. Ma nihin ku dayasho, ma nihin istustus, ma nihin annagu dad caada qaatayaala. Waxaan nahay dad ay ka go'an tahay Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo nabada, Soomaaliya oo horsocda, Soomaaliya oo iskaa wax u qabsa guryaha ku dhisanaysa, Soomaaliya oo baryo ka kaaftoontay, Soomaaliya oo aan loo yeerinayn, Soomaaliya aan dowlada isugu yeerayn. Waxaan leenahay madaxda Soomaaliya iyo jamhadaha la dagaalamaya laftirkooda oo Soomaalida ah, wixii Soomaaliya aan ajnabi hogaaminayn iska daa. Annaga buuraha Daacish baa noogu jira, ajnabi baa hogaaminaya, laakiin kuwa koonfur ka dagaalamaya Soomaalida u badan, u tura dadkiina oo u tura waalidkiin oo u tura hooyooyinkiin oo dhufayska ka baxa. Oo haddaad xaq ku hadlaysaan oo diinta Islaamka aa leedihin ha lagu dagaalamo, diinta Islaamka aad ku socotaan, soo bandhigo miiska wada hadalka imaada. Yaan shisheeya idiin kala turjumin, yay noqon sirig sirig qabo sirig sirig yaan laydin oran oo midna midba dhinac loo cayrsan oo idinka la isku kaambaabiin. Marna qabiil ha isku laynina, marna diin ha isku laynina, marna asxaab ha isku laynina. Joojiya dagaalka Soomaaliyey. Xasan Shiikhow, u soo noqo ummadda Ilaahay, u soo noqo. Siday u sheegtay walaashay Astur, waxa weeye waxaa la idinkaa la idinka rabaa. Adaa hogaankii dalka maanta haya. Annagu wasiir ka hadli mayno, askari ka hadli mayno. Askartii adeerkooda 80 jira jiijiidayey. Wallaahi Falastiin baan soo xasuustay maalintii, wallaahi Falastiin baan soo xasuustay markaan arkay odaygii la jiijiidayey. Aad baan u naxay, aad baan u naxay. Gabar baa uur lahayd oo waa la dilo, ilmihii baa laga soo riday. Oo yaa ka soo riday? Askarigii Soomaalida, waa wiilkeedii. Naxdin weynaa. Ilaahay baynu ka magagalay. Xasbuna Allah waa nimca alwakiil. War ha la xishoodo, war Ilaahay ha loo noqdo, war geeri baa jidha, war wakhtigu waa dhammaanaya. War ragow sida isku dhaama oo dalka sida ha loo isugu dhaamo. Oo Xasanow, gurigii hooyooyinka ma anaan ilaawine, gurigii hooyooyinka oo barqaad ciidanka ku soo fasaxday oo aad leedahay hadda wasaarad haween baan dejiyey. Walaal, wasaaradda guryaha kale oo aad dadka ka bixinaysa intaad dejisid, haddaad rabtid haweenka Soomaaliyeed inay in u taageero aad ka heshid oo aad u naxaysid gurigaaga, gabdhana waad dhashay, gabdhana waa joogaane, guriga hooyooyinka Maxamed Siyaad Barre siiyey uga baxa, uga saar wasaaradda. Wasaaradahay la mid tahay. War ma igu raacdeen? Ururka haweenka gurigiisa ha loo banneeyo. Hadduu Xamsa ka saaray guriga ururka haweenka ha la banneeyo. Hadduu Xamsa ka saarana ha la banneeyo. Hadduu Xasan ka saarana ha la banneeyo. Ururka haweenka gurigooda ha la siiyo. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan inta Soomaalinimada jecel oo ay u horeeyaan madaxda maamul, labadii maamul goboleed iyo madasha sabata bixinta iyo qof kastoo Soomaaliya iyo qof kastoo xildhibo iyo qof kastoo doonaya inay Soomaaliya midowdo. Aad iyo aad baan halkan uga hambalyeynaynaa, waan salaamaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Dalka iyo dadka ha loo naxo, ha loo turo, caruuraha ha loo turo, oo hooyooyinka ha loo turo, oo odayaasha ha loo turo, oo dhufaysyada ha laga baxo, oo dagaalka qabiilka ha la joojiyo, oo dagaalka diimeed oo beenbeenta ha la joojiyo. Oo Soomaaliyey, waa ujeedaan carruurtiinni badday ku dhammaatay, carruurtiina u naxa. War inama waan dubnaxa idnaan lahayn, inama waa idnaan dubnaxaan nahayn. Ilaahay ka baqa.